Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxa aan ku eegi jirnay chapterkii lixaad ee Python-teena la xidhiidhay. Casharkan maanta qaadanna waxa weeyaan innaga oo weli Excel sheetkii wixii baan dhex jirnaaye, innaga oo Python adeegsanayna xogtii noogu jirtay worksheetkeena ma analyze garayn karayna oo wax maga ogaan karayna. Tusaale oo kale, imika file baa kainoo yaala. Filekan insha Allah meele ama adigu gacantaada ku samayso ama insha Allah waa file adigu ka warramaya aduu meel library ay leedahay, isagoo freena YouTube-ka ka heshid baa laga yaaba file noocan, ama adigu gacantaada ku samaysan doontaa. Horta filekan aan furno. Filekan waxa library waxa noogu jiraya, waxaa noogu jira dhowr column. Horta inoo fur, markaasaan ka warrami karaynaa. In yar baynu sugi, in yar baynu sugi. Oo kaa inoo furway. Marka waxaa noogu jiraya, hadduu alla idmo, inta bugaaga la iibsaday, inta bugaaga weli aan maktabadeena laga iibsan, xoogo noocaas oo kale. Hadda maanta qofkii libraryga lahaa haddaan shaqaale meesha ka nagu tiraa, waryaha, inta bugaaga ee kaydsan iyo inta bugaaga hadduu alla idmo la iibsaday isku geyntooda noo soo saaro kale, halkaynu gacanta iska geen lahayn, inagoo Python adeegsanayna ma isku geen karaynaa? Ma soo saari karaynaa dhexdhexaadkooda, averagekoodii ma soo saari karaynaa? Markii ugu dambeysa ama buuggii ugu weynaaye laga iibsaday, adigu minimumkoodii, maximumkoodi, waxyaala la xidhiidha oo dhan ma soo saari karaynaa? Jawaabta waxa weeyaan waa haa. Okay, horta Excel kan haynaa furma dee. Marka iskaba xidhno, mar kale dib soo furno. Okay, right click inoogu dhufo, open, deetna inoo dheh. Inuu muddo dheer qaato ma haddee. Okay, inta waan iska sugi ilaa inta inoo soo furmayo. Read only miya? Halay notify. Okay, inoo furmay. U fiirso haddaba, failka markuu saa inoogu furmay, wuxuu ka koobay dhowr column: column loo yaqaana year, iyo column loo yaqaana book ID, iyo column loo yaqaana book title, iyo column loo yaqaana store, iyo column loo yaqaana sold. Marka waxaa halkan inooga muuqda, hadduu alla idmo, ma ogaan karaynaa inta buug imka buuggan loo yaqaano 10, buugga magacaa leh, imse buug ba ayaanu ka haynaa? Ila buug baa dhacaysa. Tusaale, kitaabka buuggaan hayno ayaa laga haya 1000 buug laga haya ama 20 buug, soo ma? Marka waxaan isweydiinaynaa, buugga hebel la yidhaahdo oo kale imse buug baanu ka haynaa, imse buug baanu ka iibinay? Buug hebel imse buug baanu ka haynaa, imse buug baanu aynu ka iibinay? Maximumka aynu buuggaan hayno, minimumkood, waxaas oo dhan halkaan gacanta ula tegay inagoo Python aan joognaa ma soo saari karaynaa? Jawaabtu waa haa. Markaan laba column baan aad u adeegsan doonaa, labada column loo yaqaana storeka iyo soldiga, oo waxaan isweydiin doonaa tusaale inta buugga ee kaydsan iyo inta buug ee hadduu la idmo la iibsaday isku geyntooda waa imse kale wayna ogaan karaynaa. Sidoo kale wayna ogaan karaynaa storeka marka columnkaasoo geliyo la joogo average ahaan waa imse buug baa noo kaydsan. Sidoo kale soldiga markaan columnkaa joogno average ahaan imsaa la iibsaday. Ereyo noocaasa iyo macaal isku geyntooda ma tirin karaynaa? Aduu waxyaalo noocaas ayaynu baari doonaa. Ugu horeyna save kale, Visual Studio Codekeena kaalay, file inoogu dhufo, open folder bayn leenahay. Marka waa data analyze badanaa, data analyze ahaan baynu baranaa chapter 6 insha Allah. Data analyze gooni ahna oo Python aan adeegsanayna gooni baynu ga diyaarin doonaa. Marka okay, buuggeeni halkaas inoo yaala. Right click baan ku dhufadana, waa cashirkeeni lixaad, waa lesson 6.py baan leenahay. Okay, waa lesson 6.py. Okay, ugu hore waxaanu yeelan doonaa maktabadii loo yaqaana pandas, inagoo ku yeedhina magaca loo yaqaano pd oo iska soo gaabsanna. Marka ugu horeynta weyna filekeena halkaan haysana books dot, waana variable ku shuban. Marka variable loo yaqaano file name baan samaysana. Variablekaas wuxuu noo haynaya buuggeenii siaan usoo akhrisano. Marka siduu u qoran yahay waana fiirsan books.xlsx. Oo ka marka halkaa taagana weyna buuggeeni soo akhrina. Sidaan usoo akhrina, waxaan u baahanaa maktabadeena loo yaqaano pd oo pandas aan usoo gaabinay. Functionka loo yaqaano read excel ayaan u baahanay siduu Excelkeena inoogu soo akhriyo, ile buuggeena waa Excel eh. Marka wuxuu noogu jiraa variableka loo yaqaana file name. Wayna isla buuggeena lasoo akhriyo variable ku shubanka variable loo yaqaana samaysana dv. Variableka loo yaqaano dv wuxuu noo haynaya, halka hore aan ka marino dv. Variableka loo yaqaano dv wuxuu noo haynaya buuggeena oo lasoo akhriyay. Haddii buuggeena lasoo akhriyay, waa inaan imaka aynu ku samayn kara waxa loo yaqaana analyze. Sidaynu sheegnay, analyze waxaan ku samaynaa laba column. Labada column maxay kala ahaayeen? Columnka loo yaqaano storageka iyo columnka loo yaqaano cellka.
Ayaynu wax ku sameynaa analyze. Tusaale kale, waxaan rabnaa columnka storageka, columnka soldiga isku geyntooda waa imse oo kale, imse book baan macnaa aan noo kaydsan iyo imse book baan iibsanay, aan iibnay. San intaasoo dhan ogaano, waxaan iman doonaa hadduu Alla idmo halkan. Sidaa darteed waxaanu yeelan doonaa yaa inoo hayo buuggeena la akriya, variableka loo yaqaana dv. Marka waxaan leenahay dv o calaamadii liska inoo same. Waxaan cayimaynaa labadii column ee aan rabinay wax ka ogaano. Markaa liis kalaan abuuri doonaa. Columnkii kood waxaa columnka loo yaqaano stored. Siduu qoran u fiirso, stored saasuu qornaa soo stored iyo sold, labadaa column baan rabnaa inaanu analyze karayno. Marka haka dib u bax, kii kalena wuxuu ahaa sold. Okay, maxaynu ka rabnaa? Dhammaantood isku geyntooda ayaan ka rabnaa, inta buugga la iibsaday iyo inta buugga la noo kaydsan isku geyntooda. Hakeenu ugu keeni doonaa variable loo yaqaano dv row loo yaqaanaba, magacu doono yeelan karaya, laakiin dv row bay noogu daa. Okay, halkaas sababtii noogu dida waxa weeye underscore baan adeegsan karayn haddaan rabna saa leedahay, laakiin minuska waxa iyo hyphenka ma yeelaya variableka. Marka variable loo yaqaano dv row wuxuu noo haynayaa, muxuu noo haynayaa saaxiibkay? Wuxuu noo haynayaa labadaa column isku geyntoodu buu noo haynaya. Haddaba labada column isku geyntoodu waxay imika u samaysan yihiin as row oo kale, sida row oo kale loo. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno column ahaan oo aan dhahno column. Imika haddaan imaado Paintiga, waxaan rabaa in saas oo kale layga dhigo. U fiirsa saaxiibkay, haddaan imika new file aan idhahdo meel kale, imika haddaan imika saa kaga tago, siduu samaysan new waxaan idhahdo. U fiirso imika sidaa maaragtay, haddaan kaga tagno aan dhahno sumtooda inoo soo go, inoo soo saar, macna waxay ka dhigan tahay saasuu inoogu soo saari doonaa. Waxaad inoo soo qaad ama qalinkeeniba. Okay, sidaasoo kale usoo saari doonaa oo qoladii soldiga ahayd, intii bugaaga la iibsaday iyo intii bugaag ee aynu noo kaydsanaa storageka hal line buu kasoo saari doonaa. Innaga waxaan rabnaa markaas soldiga inuu column gooniya ka dhigo, storagekana column gooniya uu ka dhigo. Saasaan arrinka u yeelno, waxaan adeegsan doonaa inaan wixii u bedelno maxay, inaan maxay bedelno saaxiibkayow, column ahaan oo kale. Markaa column ahaan saaynu ugu bedelno oo kale, waxaanu yeedhi doonaa functionkeeni baanu yeedhanaa, waxaan jeeda librarygeeni loo yaqaana pd. Marka waxaan leenahay pd oo ah waxaad noo samaysaa, waan leenahay data frame oo almacna worksheet ahaan oo kale nooga dhigdee. Maxaa worksheet ahaan laga dhigayaa? Wixii noogu jiray variableka loo yaqaana data frame, data row wixii noogu jiray data frame noogu bedel baan leenahay, almacna sidii Excel sheet oo kale. Okay, inoo soo qaad. Halkaynu gelin doonaa? Waqtigii salaadaa dhow oo waaba laga qiimaya. Marka hakad halkaa inoo dhig may hakadba. Okay, marka maxaan rabnaa inaan ka dhigna sida columnka oo kale. Markaa dot t baan hakad dambe ka dambaysiin doonaa. Maxaan ka dambaysiin doonaa? Dot t. Dot t macnaheedu waxa weeyaan waxaana waxaad nooga dhigi doontaa ay column ahaan oo kale, adoo inoogu shubayo variable loo yaqaano dv sum. Salaada waa laga qiimay, marka aynu ka gaarsiino. Okay, variableka loo yaqaano dv sum wuxuu inoo haynayaa xogteeni oo iyadoo data frame loo bedelay. Okay, ugu dambeynna waxaan rabnaa in indexkii dib loo saxo, waayo markaan maadaama marka hore ay ahayd as row loo qoray oo iminkana aad column loo qoray, waxaan arki doonaa in indexka isku khalday. Markaasaan indexka u saxno, waxaanu yeeri doonaa, hadduu Alla idmo, waxaanu yeeri doonaa buuggeeni baanu yeeri doonaa oo ah dv, variableka dv noogu jira. Marka waxaan leenahay buuggeeni waxaan ka rabnaa baan leenahay. U fiirso buuggeeni, ama waxaanu yeeri doonaaba isla markii frameka la sameeyey aynu yeeri doonaa. Labada waa loo yeeri kara, laakiin markii frameka la sameeyey ayanu yeerna oo ah dv sum. Waxaan ka rabnaa baan leenahay reindex, in dib loo saxo maxay indexkiisii, in dib loo saxo oo columnska la adeegsanayaana ay noqon columnskii markii hore way noo yaalay. Dv dot maxay columns ayaan rabnaa oo labadii column lagu ekaado. Okay, marka iyadana waxaan leenahay variable ha lagu shubo loo yaqaano my. Variableka loo yaqaano my muxuu inoo hayaa saaxiibkayo? Buuggeeni oo labadii column oo lasoo magaranaysa lasoo xisaabiyo. Ugu dambeyn waxaan leenahay print, waxaad noo soo dacwadaa my. Bal aan eegna sheekada soo dhici doonto. Haddaanu cls anakan dhahno. Okay, aan soo run garayno. Waxaa loo saari doonaa inta buugga la iibsaday iyo inta buugga inoo kaytay isku geyntooda, ilaan dot sum baan dhahnay. Inoo run gare. Okay, in yar baynu sugi, kor aan usoo qaada, dabeedna in yar baynu sugi, waayo intii aanu Excelka geli lahayna baabaadhi lahayna. Waka waxaa lagu yihi story inta buugga ay kaydsani Waa 28,956,423. Inta buugga la iibiyana waa 11,098,816. Halka inagu marmar aanu calculator u gelinayn, barnaamijkiina markii baa inoo saaray inta buugga la iibsaday isku geyntooda iyo inta buugga la kaydiyey. Ma soo ogaan karayna inta buugga inoo yaalan? Marka dot count waxaa la baan adeegsanaa dot count. Halkaa dot countiga waxaan adeegsan waxaa loo yaqaanaa dot count. Muxuu dot countiga inoo saaray? Aan eegno. Okay, almacna imse buug baa inoo imse buug ahaan baa halkan laga eegayo. Fiirso, wuxuu noo eegaya imse buug baa inoo yaalaa. Marka buug idiyadu markaa tirin doono, wuxuu leeyahay 50 buug baa inoo yaala, 50 buugna waa runtiide, 50 buugna way inoo yaalaan, 50 buugna waan iibinay. Taas waa taa. Ma eegi karaynaa average ahaan, celcelis ahaan? Average ahaan marka waxaan adeegsan waxa loo yaqaanaa mean. Ila meankii waa xisaabaadka markii la joogo dot meanka ayaa average ahaan u dhigmaa. Celcelis ahaan wuxuu ku leeyahay celcelis ahaan waxaa inoo kaydsan 57,916 ayaa inoo kaydsan, halka iibkuna yahay 22,100 iyo waxaan jeeda 221,976. Ma eegi karaynaa minimum numberka ugu yar, almacnaa buugga ugu yar? Ila buugaag baa keena yaal. Buugga ugu yar imse buug baa inaga yaala? Buugga ugu yar imse buug baa inoogu yaala? Marka dot waxaan eegi doonaa dot waxaa loo yaqaanaa min. Marka waxay noo sheegi doonaa minimumka ugu yar columnkaa ee ku fiirso, ila waxaan column u samaysan yihiin columnkaa historical joogo minimumka koogu yar iyo inta buug inaga yaalaan. Iyo tusaale waxaa lagu yidhi, war buuggee ayaa noo wax yar aanu haysanaa, se buuggeebaanu in yar aanu wax ka iibinay? Markaa minimkaasaan adeegsan doono minimized, iyadana aan run garayno. Okay, eedaanka waa laga qiimay. Marka numberka ugu yar ee noo kaydsan waa 580 buug aynu ka hayno. Buugga ugu yar ee aynu iibinayna waa 220 buug baynu ka iibinay. Ma ogaan karaynaa maximumka buugga ugu badan ee aynu iibinay ama inoo kaydsan? Iyadana aan run garayno. Oo kaa isagana inoo sheegay historic years. Marka waxyaalahan badan oo dhan badana waxaa la xidhiidhaan data analysis. Marka Pythonta la joogo laga yaabo inaan dedejinayay oo salaadii baa la qiimay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya aad aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmat.